Ku dhawaad 30 qof ayaa ku geeriyootay daadad ku dhuftay gobollo ka tirsan ismaamulka Soomaalida. Waxaynu ka warrami doonaa gobolada sida gaarka ah mashaqadan ay ka dhacday iyo sidoo kale xaaladda fatahaadda oo laga deerinayo. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaan hayaa Cali Axmed. Wararka naga soo gaaraya qaar ka mid ah gobolada ismaamulka Soomaali Galbeed ayaa ku waramaya in saacadihii ugu dambeeyay tiro gaaraysa ilaa 24 qof ay ku geeriyoodeen daadadkii ugu dambeeyay ee ku dhuftay ismaamulka Soomaalida, kuwaas oo isugu jira fatahaado iyo sidoo kale roobabka dayrta ee da'aya. Gobolada daran ee laga soo warinayo musiibooyinkan ayaa waxa ay kala yihiin gobolada Shabeelle, Liibaan iyo sidoo kale Afdheer ee maamulka deegaanka Soomaalida, kadib markii biyo ay qaadeen dadka aynu sheegayn hadda inay geeriyoodeen. Waa tiradii ugu badneed ee lasoo wariyay toddobaadkan inay ku geeriyoodeen daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha isdaba socda ee ku dhufanaya dhulka Soomaali Galbeed. Biyahaasi oo guurtiyaha waxaa la sheegay in hadda ay kusoo wajahan yihiin qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana dadka ku nool deegaanka Maxamuud Gacal ee dhinaca markaasi waqooyiga magaalada Beledweyne ay ku warameen in laga cabsi qabo biyo aada u xoogan oo deegaankaasi iyo beeraha banka saacadihii ugu dambeeyay laga soo wariyey. Dadka ku nool deegaanadaas ee la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay in cabsidu ay tahay heerkii ugu sarreysay, islamarkaana biyahan ay yihiin kuwa aada u xoogan oo sanadahan aan la arkin awoodda ay leeyihiin biyahan marka la eego. Dadka ku nool gobolka Hiiraan ayay ugu baaqeen inay aada uga feejignaadaan biyaha si daran ee webiga Shabeelle uu wado, iyadoo hadda 70% maamulka gobolka Hiiraan uu sheegay in bulshadii ku nool magaalada Beledweyne ay ka barakaceen, kuwaas oo intooda badan aaday tuulooyinka hoos yimaada magaalada, halka qaybtoodna ay iminka ku nool yihiin deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Qoysaskan inkastoo guryahooda aysan biyo soo gelin, haddana waxay cabsi ka qabaan in mar qura saameyn adag ay ku yeelato roobabkii da'ay. Haddaba maxaa la gudboon bulshada ku nool gobolka Hiiraan iyo meelaha webiga Shabeelle uu maro? Sidoo kale maamulka ma qaata tallaabooyinkii looga baahnaa ee xogsinta bulshada iyo ka warqabitaankooda? Aragtada qaybta shafaalada, mahadsanid.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.